Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka daafuray shirweynaha nabadda beelo horay ugu dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Muduga. Shirkan oo qabashadiisa ay iska kaashadeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa lagu dhexdhexaadinayaa beelaha Sacad iyo Leelkase, kuwa oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan galbeedka gobolka. Waxaana madasha shirkan goobjoog ka ahaa wasiiro iyo siyaasiyiin ka socday Puntland iyo Galmudug iyo weliba waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo maalmahan socon doona ayaa waxaa labada beelood la qorsheynayaa inay kaga wada xaajoodaan sidii nabad iyo xasilooni waata looga gaari lahaa shaqaaqooyinka iyo gacanka hadalkii kala gaaray. Qaar ka mid ah wasiiradii ka socday labada dowlad goboleed iyo waxgaradkii beelaha colaadu ka dhex jirta ayaa soo dhaweeyay dadaalada madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee ku aadan xalinta colaadaha ka jira galbeedka iyo bariga gobolka.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa una soo dhoweynaynaa labada madaxweyne ee Axmed Cabdi Kaariye iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida runta ah ee dadaalkii nabadeed ee labada beelood ee maanta halkan fadhiya, markii horena ee noo soo wakiishay wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin in badan ku soo jiray.
Madaxweynayaasha oo runtii juhdi badan geliyey, iyaguna u yimid sidii ay u suurtogeli lahayd maanta hawsha aynu u fadhino. Annagana sharaf bay noo tahay, wax Ilaahay lagu mahadiyay noo tahay.
Beesha Leelkase oo meesha anigu hadda aan u taagnahay, nabadda waa rabnaa, waana qaadanaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ma rabna annagu dhibaato inay gobolka Mudug iyo Fasas ka dhacdo.
Nabadgelyo, heshiis, daawo, daris wanaag yaan oggollahay. Waxaan oggollahay dadka muslimiinta oo waxaa la yidhi dhallaan nimaan dhalin kana dheerayn baa raadiye, aan haddii Ilaahay idinka leeya xabadda ku dhex jirin oo tasliixa iyo nabadgelyada haddii Ilahay idinka leeya kaliya u muuqato waa qabaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey inay lama huraan tahay in dhinac walba uu nabadda u soo jeesto si loo gaaro xal waara.
War kasta oo halkaa laga yidhi munaasib buu ahaa, ku habboonaa intii ka hadashay, intii hore looga soo qabtay ama lasoo marayna sidaas oo kale wax badan kuma siyaadinayno. Maantay waxaan joognaa madashan ama shirkan aad iyo aad runtii noogu ah ahmiyadda weyn noogu leh, inaan sida uu yahay uga faa'iidaysanno oo aan naga dhumin, wax naga lumin oo na ilduufin ayaan u baahanna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, meeshaan wixii laysoo dhihi lahaa maanta ugu dambeyn intana waa laga yiri, horena waa loo soo yiri. Waxaan rabnaa dadkayagu waa yar yihiin, dhulkuna waa weyn yahay. Waxaa doodaha iyo hadallada inta badan ka mid a dhul in laysku haysto. Dad yarna waana dhul aada u ballaaranna waa deganna oo Ilaahay subxaana wa tacala na dejiyey. Saas darteed haddaanay dee aan garashadu si naga noqon, dhul nagu ciriiriya oon isku riixriixnaa ma jiro.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.